بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baro kelimada Ilaah macnahay tahay iyo Allah subxaanahu wa tacaala suu Qur'aanka ugu isticmaalo kelmaddan. Markaad fahantid kelmaddan Allah subxaanahu wa tacaala suu u isticmaalo, lama yaabaysid qof lacalla hadduu ku dhaho, "War in Ilaah ma aaminsani." Sababtay tahay waad og tahay macnahan Ilaah Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala suu u isticmaalo, dadkana kelmaddan Ilaah si ay u isticmaalaan waad garanaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku dhahay: "Faclam," waxaad ogaataa, "annahu laa ilaaha ila Allah," ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, oo Allah ka ahayn. Haddaad Qur'aanka aad fiirisid, kelmaddan Allah subxaanahu wa tacaala waa magac oo waxaa loo isticmaalaa, Allah wuxuu u isticmaalaa magaciisa, waa Ilaahay magaciisa waay. Ilaahay ma arkaysa Qur'aanka kelmaddan Allah u isticmaalaa qof kale, laakiin kelmaddan Ilaah waxaad arkaysaa ayadoo loo isticmaalaa sanamyaasha ay dadka caabudayaan ayaad arkaysaa. Sababtay tahay faraq baa u dhexeeyo. Kow, marka hore Ilaah macnihiis waxaa waayey midka la caabudo, jaceyl daraadis loo caabudo, oo Ilaah waa khaaliqa adduunka abuuray oo sifaadka ilaahnimadu leeyahayoo waa Allah subxaanahu wa tacaala kuu sheegay sifaadkaas, oo waxaa waayey: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Sifaadkaas ayuu Ilaah leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Faclam," waxaad ogaataa, "annahu laa ilaaha ila Allah," ilaah xaq lagu caabudin inuu jirin, ila Allah, oo Allah subxaanahu wa tacaala ka ahayn. Waa fahantay? Markan Ilaahan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay ilaah xaq lagu caabud ma jiro ila Allah. Ilaahay wuxuu ka nafiyey ilaahnimo waxa shay oo la caabudaya adduunkan oo makhluuqa ah ayuu ka nafiyey, uu u diiday ilaahnimo. Sababtay tahay Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka meel kale wuxuu kugu sheegay, waayo wuxuu dhahay: "In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu min sultaan." Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo hadlo ilaahyaasha dadka, Allaat walcuza walmanaat, markuu ka soo hadlo wuxuu dhahay Allah subxaana wa tacaala waa magacyaal bes aasiseen. Macnaha waxaa ilaahnimadan aad ugu wacaysiin sanamyaashan waa kelmad bis adiga aasiseen iyo aabayaashiina aad aasiseen, laakiin xaqa laakiin ma haysto, ma haystaan sifaadka Ilaah ma haystaan. Maadaama saas ay tahay, waa magac bes aad siinaysid sanamyaashan. Marka Ilaaha xaqa ma aha. Marka laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, oo Allah subxaanahu wa tacaala ka ahayn. Marka markaad saas ugu ogaatid, gaal haddaad la hadashid aad dhahdid, "Ilaahay ma aaminsan tahay?" uu ku dhaho, "War ani Ilaahay ma aaminsani, war ani Ilaahay ma caabudi." Waxaad dhahaysaa, "Okay, ii sheeg Ilaahad aaminsaneen iyo Ilaahay caabudsaneen, bal ii sheeg, bal ii fasir bal." Markaas waxaa ogaanaysaa dadkan qaarkood u badan inay ka imaadeen diiniyaasha oo mushrikiin oo mushriga maaragtay, oo sanamyaashan la caabudayo ayay ka imaadeen, oo waxay dhaheen waxaan aqliga kuma tusanayo, sanam la caabudayo madaxa dhulka loo dhigayo iyo waxaan aqli maaha, oo bilaadan inuu madaxiisa inuu u dhigo sanab dhulka, waxaan anaga aqligeena ma tusaa bay dhaheen. Oo waxaanay caabudayaan dhan makhluuqa way diideen. Waxay dhahaan waxaan Ilaah ma aha, waa shay makhluuq oo samaawaadka ardiga markii la abuuray ayay ka mid ahaayeen. Waa fahantay? Marka markaad weydis qofka uu ku dhaho, "War aniga sanamkaasi, waxaasi, xawayaankaasi iyo insaankaasi ani ma caabud," markuu ku dhaho, waxaa dhihi, "Waa saxsantahoo, ani xataa shaygaas aniga xataa maaragtay ma caabudi," ayaad dhahaysaa.
Markaasaa ku dhihi, kaale aan ku baro farqiga u dhexeeyo Ilaaha xaqa ah iyo ilaahyaashan kale oo baatilka ah. Kaale aan ku baro. Markaasaad u akhrini aayadahan Qur'aanka.
Marka aan dhegeysanno aayadahan oo sheeqayna noo akhriyay. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa wuxuu uhi: "Aman khalaqa asamaawaati waalard?" Ilaahay baa abuuray samooyinka iyo dhulka, dad yahow. "Wa anzala lakum min asamaa'i maa," xagga korena biyo idinka soo dejiyey. "Fa ambatnaa bihi," biyihii waxaanu ku soo saarnay buu Ilaahay yidhi, "xadaa'iqa daata bahja," beero bilicsan. "Maa kaana lakum," idinma suuragalaha, "an tumbituu shajaraha," inaad beeraha dhirtooda dhirteeda soo saartaan. "A ilaahun maca Allah?" Ilaahay ma ilaah kalaa wehelinaya?
Bal hum qowmun yacdiluun. Bal hum qowmun, iyagu waa qolo, yacdiluuna, yushrikuun, Ilaahay bay wax kale la caabudayaan. Aman jacala alarda qaraara, Ilaaheebaa ka dhigay dhulka mid xasiloonoo degan, wa jacala khilaalaha anhaara, dhulka dhexdiisiina webiyaal ka dilaaciyey, wa jacala lahaa rawaasi, dhulkiina saaray oo ku rakibay buuro, wa jacala bayna albaxrayni xaajiza, labada badoodna teeda iyo dayr dhex dhigay. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa Ilaahay wehelinaya? Laa ilaaha ila Allah, bal akharuhum laa yaclamuun, intooda badani waaba jaahiliin oo cilmi ma leh. Aman yujiibu lmudar, Ilaaheebaa ajiibo aqbala ka dhibaataysan, idaa dacaahu, marka uu qofkaasi baryo, wayakshifu suu'a, wayakshifu suu, balaayadana qaado ka dulqaada, wayajcalukum, idinka yeela, khulafaa'a alard, kuwa dhulka ku tarmo oo isku bedela. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa weheliye Allah? Laa ilaaha ila Allah, qaliila maa tadakaruun, wax yaro aada u yar baa waantoobaysaan buu Ilaahay. Aman yahdiikum, Ilaaheebaa idinku hanuuninaya, fii dulumaati alberi waalbaxr, madowga badda iyo beriga yaa idin hanuuniya? Waman yursilu riyaax, Ilaaheebaa dabaylaha soo dira, bushran bayna yaday raxmat, iyagoo dabaylahaasi bushaaraynaya roobka ka hor iyo naxariista ka hor. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa weheliya Ilaahay? Tacaala allaahu camaa yushrikuun. Aman yabda'u lkhalqa, oo abuurka yaa bilaaba, uma yuciiduhu, yaa soo celinaya? Ilaaha soo celinaya bilaabay waa kuma? Waa Allah. Waman yarsuqukum min asamaa'i waalard, yaa idinka arsaaqaya cirkiya dhulka? Allah. A ilaahun maca Allah, Ilaahay ma ilaah kalaa weheliya? Laa ilaaha ila Allah. Qul waxaad tidhaa: haatuu burhaanakum, daliilkiina keena, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan gaaloy. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati waalard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo kuwa cirka ku suganiba, alghayba, waxa maqan ma oga, ila Allah, Ilaahay unbaa qeybka og. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan, ayaana yubcahuun, goorta la soo saarayo.